Waa dardaaran uu yidhi Moxamed Asafarini raximah llah. Waxa uu yidhi: falaa tudayic jawaahira cumrika annafiisa bigayri camalin. Ha ku dayicin jawharadaha cilmigaaga ee wanaagsan cilmi la'aan, camal la'aan. Walaa tudhibha bigayri ciwadin, hana ku tagsiinin bedel la'aan. Wajtahid an laa yakhlufa nafasu min anfaasika ila fi camalin aw fi camali taacatin aw qurbatin tataqarabu biha. Wakhti kasta, ilbidhisi kasta waxaad ku bixisaa taaca Ilaahayd ugu dhowaana subxaanahu wa tacaala. Ghidaa'ul Albaabka, juska 2, safxadda 351. Macnuhu wuxuu u dhacayaa: wakhtigaaga waxaad ku bixisaa Ilaahay taacaadkiisa subxaanahu wa tacaala. Yaan wakhtigaaga lagugu imanin, laguna weydiin, lagaana xisaabinin macsi adoo ku dul sugan. Sidaa awgeed baa rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaame addoomaha in la weydiinaya afar su'aalood. Labada su'aalood ee ugu horreeya waxay ku tacalluqaan wakhtigii: can cumrihi fiima afnaah wa can shabaabihi fiima ablaah. Waxaa la weydiinaya addoonkii cumrigii wuxuu ku mariyey ee uu ku baabiiyey, iyo dhallinyaronimadii wuxuu ku gaboojiyey baa la weydiinayaa. Waa wixii uu ku bixiyey sanadadii, bilihii, toddobaadadii, maalmihii, saacadihii, daqaa'iqdii iyo ilbidhiqsiyadii. Wixii uu ku lumiyaa la weydiinaya addoonka, waa laga xisaabinayaa.